Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajir caawa idinkula socodsiinaya Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiye Cabdalla ah.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ciidamada dowladda Kenya AMISOM ee ka jooga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen ilaa iyo 57 ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab kadib weeraro maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay cafis loo fidiyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Weli waxaa xiran qaar ka mida goobaha ganacsi ee xaafadda Islii magaalada Nairobi, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay rabshado ka jireen.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka gadoodsan mushaar la-aan muddo dhowr bilood ah ayaa maanta xandhibay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee xaafado ku yaala magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka kooxda Barcelona Luis Enrique oo ku dhawaaqay inuu kooxdaasi ka tegayo, iyo Real Madrid oo lumisay hogaanka horyaalka dalka Spain ee La Liga.